Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah oo dembi baaris ah. Sidoo kale qisadani waxaan dhihi karnaa si gaar ahaaneed waxay ugu socotaa lamaanayaasha isqaba. Mararka qaarkood markay qoysasku isdul saarmaan, tusaale ahaan wiilku intuu gabar soo guursado guriga waalidiintii dejiya, waxyaalaha ka dhex dhaca ayay qisadani ku saabsan tahay. Haye lamaanayaal, soo dhowaada, agtayda soo fadhiista si aad qisada si fiican ugu dhegaysataan. Haddii adiga idaawanaya aad weli iskaabula tahay, yacni weli single tahay sidaydoo kale, anigii adigaba qisadan faa'iida inoogu jirta oo waxayaan ka baranaynaa beri ka maalin say tanoo kale noogu dhicin. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka saartid like, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya. Dalka Suuriya waxaa jira aabbo la dhaho Abuu Khalduun. Sannado ka hor ayuu guursaday gabar la yidhaahdo Faa'isa. Nolol wanaagsan oo aan dhib lahayn ayay ku noolaayeen. Laba wiil iyo laba gabdhood ayaa Ilaahay ku risaaqay. Dhul ayuu aabbahaasi lahaa, sidoo kale ganacsade dhulka ka ganacsada ayuu ahaa. Dhul ayuu soo iibin jiray, wuu sii iibin jiray. Marka dhulka uu soo iibiyo, markii dee bile laga soo wareego ama sanada laga soo wareego, dhulkaas qiimihiisu wuu siyaadaya. Kadib ayuu iibin jiray, macaash yacni fiican buu ka faa'iidi jiray, kharash fiican buu ka faa'iidi jiray. Marka noloshooda nolol wanaagsan aan dhib lahayn, nolol iska dhexdhexaad ah, sida qoysaska caadiga ayay ku noolaayeen. Markay carruurtoodii dugsiga sare gaareen oo ay waaweynaadeen, da'dii qaangaarkana cagacageeyeen, labadii gabdhood baa laga soo doontay oo waa laga guursaday Abukhalduun. Abukhalduun guriga waxaa ugu soo haray markaa labadiisii wiil iyo isaga iyo xaaskiisa. Markaa wuxuu sameeyey, dhulalkii uu iibinayay dhul ka mid ah ayuu bilaabay inuu dhiso. Markii uu dhisay, guri weyn buu ka dhisay, qolal fara badan leh, dabaq buu ka dhigay laba qaybood ka kooban, qayb sare iyo qayb hoose. Dhismaha markuu dhammaystiray, xaaskiisii iyo carruurtiisii ayuu u soo raray oo dejiyey. Markii hore ayagu waxay degnaayeen guri kira ah, bil kastana kirada guriga ayuu bixin jiray, laakiin hadda waxa uu dhisay guri dabaq ah oo laba qaybood ka kooban. Markuu gurigaas sidaa ku gabagabeeyey oo xaaskiisii carruurtiisa ku hubsaday inuu dejiyey, Abukhalduun shaqadiisa ayuu dib ugu soo noqday, xoogga ayuu saaray. Se darteed Abukhalduun waa uu fakaray. Waxa uu is yidhi, hadda dhismo ayaad dhammaystirtay, haddii dhismayaal kale aad dhistid oo aad karaysid, dee bil kaste halkaa bil ayaa kaga soo xaroonaya, faa'iide ayaana kugu jiraysa. Sida darteed Abukhalduun laba dhuloo cusub ayuu soo iibsaday. Labadii dhul markuu soo iibsaday, waxa uu bilaabay inuu laba dhismo uu ka dhiso. Laakiin laba dhismo in la dhiso hawl fudud ma ahan, shaqo ciyaara ma ahan, lacag fara badan bay u baahan tahay. Isaguna lacagta intaa la egmahayn. Xataa labada dhul uu iibinayay qaar ka mid ah labada dhul, yacni mid ka mid ah haafkiis deyn buu kusoo qaatay oo wuxuu yidhi, markii aan kharash helo ayaan bixinayaa. Sidoo kale dhisidda in la dhiso labadaa dhismana deymo fara badan buu ku galay, oo sibir bakhaar buu ka soo qaaday, shamiito, mid kale wuxuu ka soo qaaday guriga dahaarkiisa ama tarniigga guriga lagu dabooli lahaa. Markuu soo qaaday, guriga dhismihiisi isagoo wada, Abukhalduun marka niyaddiisa waxaa ku jirtay, guryaha markii aad dhammaystirtid labada ah kadib kiree, lacagta kiradooda bil walba aad qaadatid, deynta lagugu leeyahay ayaga ku bixi, guryuhu iyagaa isbixinaya haddii la kireeyo. Saasay tahay, isagoo guryihii dhismahooda wada, maalimuhuna siday u socdeen, Abukhalduun Alle ayaa qadaray inuu dhinto. Isagoo yaro xanuun baa kusoo booday isagoo caafimaad qaba, kadibna si dabiiciya ayuu u dhintay. Marka uu dhintay, waxaa soo haray xaaskiisii Umu Khalduun iyo wiilkiisa Khalduun oo ah curadka iyo Khaalid. Markuu aabbahood dhintay, dee ninka guriga dhan gacanta ku hayay, biilka guriga siinayey, wax walbay u baahan yihiin qabanayay, isaga ayuu ahaa. Laakiin hadda odayga guriga waa uu dhintay. Saasay tahay, markii lasoo aasay, janaasadii laga soo kala dareeray, tacsidii 3 ayaamood kadib la qabtay, yacni 3 maalimood kadib la qabtay, ayaa waxaa dhacday dadkii deynta ku lahaa Abukhalduum ayaa soo fadhiistay. Anigu intaasaa ku leeyahay, anigu intaasaa ku leeyahay, aniga wuxuu iga soo qaaday shamiitada guriga lagu dhisayey, mid kale ciiddii dhagaxayo lagu keenayey, mid kale biyihii buu iga daynsaday, mid kale dhulka haafkii ayaa deyn ku leeyahay. Way yaabeen Ummu Khalduun iyo Khalduunba, Khalduun oo ah wiilkiisa curadka ah. Markaa Ummu Khalduun iyo Khalduun way fakareen, waxay go'aansadeen dhulka uu soo iibsaday Abukhalduun inay iibiyaan, deymahan ay ku bixiyaan.
Dhulka ayay iibiyeen, qaar ka mid ah deymihii ayay ku bixiyeen. Inta ugu badnaa 70% ilaa 80% way bixiyeen, 20% ayaa kusoo hartay. 20%kaasna waan bixinaynaa ayay dhaheen. Sidaa darteed Ummu Khalduum waxay ahayd gabar ka duwan gabdhaha kale, waxay ahayd gabar shakhsiyad xoogan leh. Waxay go'aansatay suuqa inay gasho, ay shaqaysato, odageedana deynta ka bixiso, carruurteedana ay koriso. Markuu carruurta aabbahood uu dhimanayay, labada wiil dugsiga sare ayay dhiganayeen. Se darteed wiilkii weynaa ee Khalduum ahaa waxa uu go'aansaday waxbarashada inuu ku haro si uu hooyadii u saacido. Khalduum markaa waxbarashadii ayuu joojiyey, fursado shaqo ayuu raadiyey bal inuu shaqo helo. Meel beera ayuu shaqo ka helay, beerta ayuu ka shaqayn jiray, mushahar yar ayuu ka qaadan jiray. Mushaharkaa yaruu ka qaato hooyadii ayuu u dhiibi jiray, ku saacidi jiray. Hooyadiina ayadana way shaqaysaa, meel tukaana ayay furatay. Dukaanka mushaharka ka soo gala iyo mushaharka wiilakan uu keena Khalduum ah way isku dari jirtay. Qaar ka mid ah odayga ayay deynta kaga bixin jirtay, qaarka kalena ayagaa noloshooda ku dabari jiray. Xaalku ayadoo sidaa u socdo, Khalduum waxa uu gartay shaqadan beeraha uu ka shaqaynayo inaysan wax faa'iida usoo kordhinayn. Waxa uu rabay shaqo faa'iido usoo kordhinaysa, xirfad iyo aqoon uu ka helayo. Sidaas ay tahayna sannado markuu ka shaqeeyo uu ka tago, isaga shaqo u gaara uu aas-aasto, waayo ma doonayn isagu inuu cid u shaqeeyo oo ciddii hoostooda joogo. Se darteed Khalduum shaqadii beeraha wuu ka soo tegey, magaalada ayuu soo galay, shaqo ayuu ka raadsaday. Laakiin waxa uu ka helay meel garaasha ayuu shaqo ka helay, baabuurta lagu hagaajiyo. Shaqada ayuu ku qancay. Waxa uu bilaabay xirfadda hagaajinta baabuurta inuu siyaadiyo, si saa'ida u barto, boolbool baabuurta u barto. Boola kan muxuu yahay, kan muxuu yahay, matoorka qaabka loo furo, qaabka gaariga saliidda looga bedelo, qaabka shidaalka loogu shubo, qaabka shidaalka meeshiisa haddii xumaato loo hagaajiyo. Yacni wax kaste oo gaariga ku saabsan oo birihiisa ah ayuu bartay. Markuu arkay aqoon fara badan inuu ka faa'iiday, baabuurta qaabka loo hagaajiyana si fiican u bartay, weliba wiilka fahmadiisa ayaa aad u sarraysay. Baabuurkiiba sanad gudihiis ayuu ku xifdiyey bool kasta iyo dhibaatada soo gaartay iyo sida loo xaliyo. Sanad kadib shaqadii ayuu iskaga tegey, lacagu uruursanay ayuu isku dardaray, meel ayuu kiraystay, garaash ayuu ka furtay, yacni meel baabuurta lagu hagaajiyo, dukaan baabuurta lagu hagaajiyo ayuu ku furtay. Meeshaa markuu ka furtay, maadaama markii hore garaash hore lagu bartay, si fiican uu baabuurta u hagaajin jiray, qaar ka mid ah macaamiishii garaashka hore joogtay, meesha geerishka hore baabuurta loo hagaajin jiray, ayaa isaga u yimaada. Khalduum ayaa xaggan furtay, Khalduum si fiican buu u yaqaanaa, sidan ayuu bareega u hagaajin karaa, gareeshka saan u hagaajiyaa, matoorka baabuurka sidan ayuu u sameeyaa, saliid hadday daadato waa la hagaajin. Inoo geeya Khalduum. Khalduum baa loo tegey. Khalduum macaamiil fara badan ayaa ku xirnaatay, macaamiil fara badan ayuu yeeshay, garaashkiisa ayuu hormariyey. Sidaasay tahay Abuu Khalduun, Allah u naxariistee, qoyska guri ayuu u diyaariyey, guri dabaqoo laba qaybood ka kooban. Gurigaas ayay degan yihiin, kira lagama rabo, cid ku dhahaysa ka baxa ma jirto. Sidaas ay tahayna odayga deyntii lagu lahaa oo dhan Ummu Khalduun iyo Khalduun way bixiyeen. Sidaa darteed wiilku wuxuu xoogga saaray farsamadiisa gawaarida, xirfadduu u leeyahay inuu hormariyo. Mar kastee qofku xirfadduu leeyahay hormariyana, macaamiil cusub ayaa kusoo xirmaysa, waxyaalo cusub oo barta ayuu soo kordhinaya. Marka maalinba wax cusub ayuu baranayay, waxa cusub ayuu soo kordhinayay. Xirfadda ayaan yeeshay, baabuurka saana u hagaajin karaa. Macaamiishiisu way sii tira badanaysay. Xilligaa da'da Khalduum waxay gaartay 26 sano ilaa 27 sano. Markaa Khalduum walaalkiisa ka yaraa ee Khaalid ayaa xaaladiisa xumaatay, wuxuuna go'aansaday inuu waxbarashada iskaga tago, uu shaqo raadsado. Waxbarashadii ayuu iskaga tegey, shaqooyin ayuu raadsaday, meelo ayuu shaqooyin ka helay suuqa ah, meelaha ayuu ka shaqaynayey. Saasay tahay marna wuu shaqaynayey, marna wuu iska nasanayey. Khalduum isagu gawaaridiisa ayuu hagaajinayaa, garaashkiisa ayuu xoogga saaray. Khaalid laakiin yacni qof dhanka shaqada ku fiican ma ahayn, dhanka shaqada caajis buu ka ahaa. Waxbarashadiisii oo la rabay inuu ku dadaalo, hooyadiisii walaalkiisana la garab taagnaayeen, ayuu iska joojiyey. Saa darteed wiilku mararka qaarkood shaqooyin ayuu heli jiray, hadduu rabo meelahaasuu xamaalayey, marna wuu iska soo noqonayey. Xaalkaas siduu ugu sugnaa Khaalid muddadii ugu dambaysay maandooriye ayuu bilaabay inuu qaato. Isagoo maalin maalmaha ka mid ah isaga iyo asxaabtiisa oo maandooriye qaadanaya ayaa boolisku qabteen, kadibna waa la xiray, maxkamad baa la saaray.
Arrinkii waxa uu gaaray Khalduum iyo Ummu Khalduum. Isla markiiba looyar ayay u qabteen si yacni dembigaa looga fududeeyo. Laakiin si kastoo looyar loogu qabtay, xashiishkay qaadanayeen isagay saaxiibadiis mid si cad loogu qabtay ayuu ahaa, caddayn loogu hayay. Saasay tahay, muddo 6 bilood ah ayay maxkamaddu ku xukuntay. Wararka ayaa faafay, dadka xaafadoo dhan ayaa isgaarsiiyey. Ummu Khalduum wiilkeedii yaraa maandooriye ayuu bartay. Maandooriyaha marka xaafadda ay degnaayeen Khalduum iyo Ummu Khalduum iyo ceeb ayuu ka ahaa. Dhallinyaradu markay maandooriyaha barato, dadku waxay u arkayeen qof nolosha ka dhacay, qofaan nolosha waxba qabsan karin. Sidoo kale qoyska caruurtooda maandooriye isticmaasho, wiilashooda ay isticmaalaan, waa laga yara fogaanayay. Se darteed qoyska Ummu Khalduum fadeexad ayaa la soo darstay. Dadkii dariskaa waxay bilaabeen inay ka yara durkaan: Qoyskaas wiilkooda yar maandooriye ayuu leeyahay, dee kan weynna waxba ma dhaamo, maandooriyaha wuu isticmaalayaa. Laakiin saas ay tahay, muddadii 6da bilood aheed Khaalid waxay la noqotay 6 sano ayay la noqotay. Hooyadii ayaa jeelka ugu tagtaa: "Khaalidow, maxaad samaysay? Ma annagaad ceeb noo soo siyaadisay? Intaan islahaa wiilku wax ayuu baranayaa ama wuu shaqaysanayaa. Khaalidow, dantaada maxaad u garan weyday?" Hooyadii ayuu ku yidhi: "Hooye, khalad baa iga dhacay, laakiin arrinakan mar damba u noqon maayo." Khalduum ayaa jeelka kusoo noqda. "Walaal, inaad arrinkan samaysid ma ahayn, inaad aniga garaashka igala shaqaysid bay ahayd." "Dhib male walaal, arrinkan waa ku khaldamay." Markaa Khaalid markuu arkay hooyadiisii walaalkii oo u murugoonaya, Khaalid wuxuu ballan naftiisa ka qaaday inuusan mar dambe maandooriye uunan ku noqonayn markuu jeelka ka baxo. Sidaa darteed muddadii 6da bilood aheed Khaalid wuu soo laqay, kadibna jeelkii ayuu ka soo baxay. Sidaa darteed walaalkiis ayaa ku yidhi: "Walaalow, kaale aniga ila shaqeey oo dantaada garo." Waxa uu yidhi: "I dhegayso walaalo, aniga waxaan rabaa si gaara inaan u shaqaysto, ma doonayo adiga inaan kula shaqeeyo. Waxaan rabaa nin kaa madax bannaan adiga inaan noqdo." "Waayahay," buu yidhi Khalduum. Sidaa darteed Khaalid saaxiibadiisii maandooriyaha ayaa ogaaday inuu jeelka ka soo baxay. Markaa waa lagu soo xoomay. Waxaa la yidhi: "Khaalidow, ina soo bixi, nolosheenna hore ayaan sii wadanaynaa." Khaalid ayaa yidhi: "I dhegaysta saaxiibayaalow, aniga idinka inama garanayo, idinkana ka soo qaada inaydan aniga i garanayn, isma naqaan saacadda laga bilaabo." Khaalid wakhtigaa wuu isbedelay, shaqsi wanaagsan ayuu noqday. Saaxiibadiisa hore sidaas ayuu xiriirka ugu jaray. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday inuu shaqo raadsado, laakiin nin ayuu shaqo ka helay, ninkaasoo ahaa nin beero fara badan iska leh, waxaana uu ku lahaa tuulooyinka magaalada ku hareeraysan. Markaa ninkaas ayuu bilaabay Khaalid inuu la shaqeeyo. Beeraha ayuu bilaabay inuu ka shaqeeyo, falidooda, hagaajintooda. Khaalid marka noloshiisa ayuu iska watay. Waxaa kuu soo haray ninkii Khalduum ahaa, isaguna meeshii baabuurtiisa ayuu sii watay, baabuurta ayuu ku takhasusay, gareeshkiisii ayaa u kala kacay. Marka arrimihii ayaa u fiicnaaday oo dee dakhli badan ayaa ka soo gelayay. Sida darteed waxa uu sameeyey Khalduum, xaafadooda ayuu wuxuu ka furtay xarun labaad oo gareesh ah, taasoo gareeshkaasoo dee baabuurta lagu hagaajiyo. Geerishka kalena maadaama xaafadahooda ku oolaa, kan xaafadahooda ayuu badanaa imaan jiray, kaas kale shaqaalayaal uu tababartay ayuu uga soo tegey. Marka baabuurta ayuu iska hagaajinayey, arrimihiisu sida u sahlanaayeen. Wiilka da'diisu way siyaaday, 27 ilaa 28 ayay gaartay. Wakhtigaa waxay isbarteen gabar aad u qurux badan, caqli badan, wanaagsan, Laduuf la dhaho. Gabadhaas markay isbarteen jacayl ayaa dhex maray, laakiin saas ay tahay gabadhaa qoyskay ka soo jeedo qoys samcaddoodu aad u hooseyso weeye. Aabbaheed ma fiicna, walaalaheed ma fiicna, waa qaar tuugo ah, maandooriye isticmaala, dhib badan. Samcaddoodana dee xaafadda dhexdooda waa laga garanayaa, laakiin ayadu waa gabar wanaagsan. Sidaas ay tahay labadooda xiriirka jacayl oo ka dhexeeyey aad ayuu u sarreeyey. Laduuf codka Khalduum ayay habeen ku seexan jirtay kuna soo kici jirtay. Sidoo kale Khalduumna aad ayuu u jeclaa, laakiin maalin maalimaha ka mid ah Khalduum baa yidhi: "Laduufe, aan kulanno, xaggee ayaan isugu nimaano ku kulannaa?" ayay ku tiri. Waxa uu yidhi: "Gareeshkayga ayaan isugu imaanaynaa, sababta dee xaafadihiinna ayuu u dhow yahay, halka ayaan ku kulmaynaa markay shaqaalayaashu kala tagaan, shaqadu ay dhammaato, salaada maqhrib kadib." Waayahay bay tiri Naduuf. Laduuf markaa markay shaqadii dhammaatay way isa soo diyaarisay, way isa soo qurxisay, kadibna way soo tagtay.
Waxay u timi ninka Khalduum ahaa. Ayaday Khalduum waa la wada fadhiistay, sharaab buu u keenay, waa la wada sheekaystay, waayo waayo, jeceel jeceel. Laakiin waad garanaysaan dee, wiil iyo gabar hadday meel cidlo ah aysan cidna joogin wada fadhiistaan, shaydaanka ayaa ku saddexeeya oo ka faa'iidaysta. Labadooda se u wada sheekaysanayeen, waa la wada qoslay, waa la faraka ciyaaray. Ugu dambaynna shaydaanka ayaa ka faa'iidaystay, labadoodina hawsha ayay galeen, xiriir xaaraan ah ayaa dhex maray. Sidii laba lamaano isqaba ayay u wada dhaqmeen. Kadib markii hawshii dhammaatay ayaa mid kasta miirkiisa ku soo noqday. Maxaan samaynay? Dembi ayaan faraha la galnay. Markaa gabadhi way naxday, isaguna wuu naxay, laakiin wuxuu ku yidhi: "I dhegayso, aniga ma ihi wiilasha gabdhaha beenta u sheega. Waa sidaan horay ballanta kaaga qaaday Laduufey, Khamiista soo socota ogow war ayaad iga helaysaa, qoyskaaga ayaan kaa soo doonayaa, waxaana noqonayaa ninkaaga mustaqbalka." Gabadhu waayahay ayay tiri, way faraxday, gurigoodii ayay ku noqotay. Marka isaguna shaqooyinkiisa ayuu iska watay. Saa darteed markay shaqooyinkiisa maalinta kale soo dhammaystay, waa uu soo tegay Khalduum. Hooyadii ayuu guriga ugu yimi. Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, aniga da'deeda waad u jeedaa, soo ma ahan? Hadda waan weynaaday, da'dii labaatameeyada ayaan gaaray. Sidoo kale lacag iguma yara, laba garaash ayaa ii furan, xaalkaygu wuu fiican yahay. Marka hooyo, waxaan rabay arrin inaan kula wadaago." Hooyadii baa ku tiri: "Haye wiilkaygiiyow, ma garaash saddexaad baad furaysaayo shaqadaad sii badinaysaa?" "Maya hooyo, aniga waxaan u baahanahay in aan guursado, xilliga guurka ayaan gaaray, waxaan rabaa inaan aabbo noqdo, caruur yeesho, inaan dego ayaan doonayaa." Hooyadii ayaa tiri: "Anigaa mar dhexdaasaa rabay inaan hadalkaa ku dhaho, wiilkayga, dhib ma leh, anigaa kuu soo raadinaya gabar wanaagsan oo aad guursatid." Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, i dhegayso, aniga gabar wanaagsan oo aan guursado oo aan jeclahay waan haystaa, gabadhaas ayaan doonayaa inaad ii guursatid." Waxay tiri: "Waayahay wiilkaygiyo, gabadhaas yaa weeye?" Gabadhaas wuxuu yidhi: "Laduuf ayaa la dhahaa, qoyska dariskeenna ah waa gabadhooda, waa gabadhu Abuladuuf dhalay." Marka ayay ku tiri: "Khalduumow, Ilaahay gurigaaga ha kharibee, ma gabar ayaad xaafadda ka weyday markaad Laduuf doonanaysid? Laduuf soo ma ogid qoyskoodu inay yihiin qoys sumcaddoodu aad u hoosayso, samcad aan lahayn, aabbaheedii walaalaheed inay dad xun yihiin, tuugo inay yihiin, maandooriyaha isticmaalaan? See gabadha qoyska noocaasa ka soo jeeda aad u jeclaataa?" Wuxuu yidhi: "Hooyo, i dhegayso, waan ogahay ehelkeeda inay xun yihiin, laakiin gabadhu ma xuma, waa gabar wanaagsan, qurux badan, anigana ayada ayaan jeclahay." Waxay tiri: "I dhegayso Khalduumo, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, gabar wanaagsan aniga ayaa kuu doonaya, laakiin gabadhaa iska dhaaf." Wuxuu yidhi: "Hooyo, i dhegayso, si kastay ahaataba aniga gabadhaas ayaa dookhayga ah, ayada ayaan doortay, ayada ayaan guursanayaa." Waxay tiri: "I dhegayso wiilkaygiyow, aniga gabadhaa kuu guurin maayo, kugumana ogi haddii aan hooyada ahay. Arrinkaasna ka soo fakar, waa inaad fakar dheeriya ka yeelataa." "Waayah," ayuu yidhi. Markaa Khalduum wuxuu bilaabay inuu fakaro, hooyadii muxuu ku qanciyaa? Gabadhii hooyadii way diidan tahay. Maalintii labaad markii la gaaray, waxa uu bilaabay inuu gabadhii ehelkoodii hadiyad u geeyo, Khalduum hadiyad u geeyo, uu dhaho: "Khalduumay, dhib ma leh, sida ugu dhaqsiyaha badan waan ku soo doonanayaa, waxba ha ka baqin." Khalduum marka ayadu waxay ka baqaysaa, maadaamuu dee ninkan xiriir xaarana la samaysay, gabarnimadeeda halkaa ku weyday, inuu de intuu saa ugu ciyaarayba inuu faraha ka qaado. Laakiin saasay tahay, isagu mar kasta niyadda ay u dejiyaa: "Hawalwelin, Khamiista soo socota ma aragtaa, tan wayna dhaaftay, laakiin ta soo socota waa ballan, waan ku soo doonanaya. Ballantaan kaa qaaday oo ah inaan ku guursado ani igu hadlay, ballantaa waa ballan kama dambays ah, adiga uun mooyaane cid kale aan guursanayo ma jirto." "Waayahay, maxaa xal ah? Hooyaday uunba arrinka diidan, hooyadayna anigaa ka soo dhammaynaya." "Waayahay," bay tiri. Markaa Khalduum wuu soo tegey, hooyadii ayuu u yimi. Wuxuu yidhi: "Hooyo, i dhegayso, gabadha waan ku khaldamay." "Sidee camal wiilkayga? Kuma fahmin." Waxa uu yidhi: "Gabarnimadeedii ayaan qaatay." "Yaah, maxaad ka wadaa hadalkaa? Ilaa hadda hadalkaad ku hadlaysa Khalduumow si fiican iima gelin." "Hooyo, i dhegayso, anigay gabadha xiriirka xaaraanta ayaana dhex maray, xumaan ayaa halkaa ku samaynay. Saasay tahay gabadha maadaamaan xumeeyey, waxaan rabaa inaan wanaajiyo oo aan xaaskayga ka dhigto. Hooyo, marka khaladka aan galay ayaan rabaa inaan iska tirtiro, gabadhaasna ballan ayaan ka qaaday, ma doonayo ballantaa inaan uga baxo. Hooyo, ifahan." Markii Umu Khalduun way fakartay, maadaamuu hadalkaa ku yidhi, waxay tiri: "Waayahay, anigu inkastaan kugu raacsanayn, maadaama khaladka intaa la eg samaysay, aad rabta khaladka inaad iska dhaqdid, dee aniga waan ogolahay gabadha inaan kuu raadiyo. Hooyo, waayahay, Khamiistan soo socota gabadha reerkooda iga doon. Haye, ayay tiri Ummu Khalduun iyo Khalduun. Khamiista kale markii la gaaray, Ummu Khalduum iyo Khalduunba waa laisa soo raacay. Qoyska Laduuf ayaa loo tegay. Laduuf markay aragtay Khalduum iyo hooyadii oo isla socda oo ayada lasoo doontay, farxaddeeda farxad aan la soo koobi karin ayay ahayd maalintaa. Markii hore ayadu waxay islahayd malaha Khalduum maadaama hooyadii kuu diiday, adigana uu kugu ciyaaray, saas ayuu kaaga tegayaa. Laakiin waxay aragtay ballantii uu la galay in uu ka soo baxay. Si darteed qoyska ayaa loo yimi. Gabadhiina ayaan u baahannahay, wiilkayga Khalduum ayaan rabaa inaan ku daro. Qoyska Laduufna aad ayay u farxeen. Waxay dhaheen, waan ogolnahay inaan Khalduum gabadheena ku darno. Khalduumna waa nin la garanayo, waa nin samcad leh, waa nin shaqaysta, laba garaash leh, xaafadda dhan laga yaqaan. Si darteed qoyska way ogolaadeen. Si darteed waxaa la isku qabtay muddo isbuuc ah in arooska iyo guurka iyo waxaasoo dhan lagu gebagabeeyo asbuuc kadib. Sidaa darteed labadii lamaanaha ahaa, Laduuf iyo Khalduum, way isguursadeen. Markay isguursadeen, gabadhi waa la soo kaxeeyey. Guriga waxaa loo soo raray Ummu Khalduum. Gurigaas ayay degtay. Halkaa ayaa Ummu Khalduum si fiican ugu soo dhoweysay, inkastoo Ummu Khalduum gabadha ay niyadda ka nacaysay, oo ayadu markii hore ma doonayn wiilkeeda Khalduum inuu gabadha qoyskoodu samcadoodu hoosayso inuu guursado. Laakiin dee markuu u dan sheegtay oo yidhi dahoy saas iyo saasaa jirta, ayay ku waafaqday oo ka yeeshay. Arrimuhu marka si fiican ayay u socdeen. Markii bishii malabka laga baxay, subax kasta shaqadiisa ayuu aadi jiray Khalduum. Markuu guriga kusoo noqdo, xaaskiisa guriga u diyaarisay qadada guriga xataa iyadaa samayn jirtay, sababtoo Ummu Khalduum iyadu way bixi jirtay, dukaankeeda ayay aadi jirtay, kasoo shaqayn jirtay, ayadoo daalan ayay soo laaban jirtay. Hawsha guriga oo diyaarsan ayay u imaan jirtay. Guriga oo la masaxay, la xaaqay, cuntadii oo la diyaariyey, kaale arag ah. Gabadhan Laduuf ah waa gabar aad u wanaagsan dhanka akhlaaqda, nadaafadda. Se darteed Khalduum aad ayuu usii jeclaaday xaaskiisa Laduuf. Laakiin saasay tahay, gabadhan bilihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ma lahayn. Dhaqdhaqaaq ma lahayn markaan ku leeyahay, yacni gabadhan wax uhuraa ma aysan qaadin. Ummu Khalduumna il gaara ayay ku haysay. Markaa guurkii Laduuf iyo Khalduum waxaa ka soo wareegay muddo sanad ah. Sanad markay ka soo wareegtay, gabadhii sanadkaa wax uuraa ma qaadin. Ummu Khalduum wiilkeeda Khalduum ayay u tagtay. Waxay tiri, i dhegayso wiilow, gabadhan sanad ayaad qabtaa, sanadkaasna wax uuraa ma qaadin. Sa darteed gabadha waa inaan dhakhtar geynaa oo aan soo baarnaa. Khalduum baa yidhi, hooyo i dhegayso, cimri fara badan ayaa noo dhiman, waxba hana dadejin, mar uun uurku isagoo iska imaanaya. Waxaa laga yaabaa sanadkan gudihiisa inay qaado, sanadka dambe inay qaado. I dhegayso, gabar hadday sanad uur qaadi weydo, dhibaato uunbaa jirta. Waxaa dhici karta labadiina mid inay cillad jirto ama cillad yar inay jirto oo la xaliyo. Ha iga diidin arrinkaa. Khalduun baa yidhi waayahay. Laduufna arrinkaa way u sheegtay. Laduufna wax dhibaataa uma arag, waayahay bay tiri. Laakiin gabadhii iyo wiilka waa lasoo kaxeeyey. Yaa wada? Ummu Khalduun baa wada. Siday u waday, dhakhtarkii qaabilsanaa dhalmada iyo waxyaalahaas, dhakhtarkaa markay u geysay, waxa uu yidhi baaritaan baa ku samaynayaa. Markaa labadoodiiba dheecaamadii baa laga qaaday, dhigagii baa laga qaaday, baaritaan baa la sameeyey. Laakiin dhakhtarkaas shaybaarkiisu ma ahayn shaybaar quman. Sida darteed dhakhtarkaas shaybaarkiisu wuxuu soo saaray gabadha dhankeeda inay cilladi ka jirto, laakiin dhakhtarka shaybaarkiisu mid yara saxa ma ahayn. Dhakhtarka ayaa yidhi, arrinkan aniga ma hubo, laakiin mid sameeya, dhakhtar fiican baa jira si saxa shaybaarkiisu u shaqaynayo. Marka dhakhtarkaa u geeya, isagaa baaritaan ku samaynaya, isagaa waxa cad inii sheegaya. Waayah, ayay tiri Umu Khalduum. Labadoodiiba waa la soo kaxeeyey, dhakhtarkii kale ayaa loo geeyey. Dhakhtarkii kale markii loo geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Baaritaan dheer oo saacada qaatay markii lagu sameeyey, dhakhtarkii ayaa soo fadhiistay. Dhakhtar, haye baa la yidhi, natiijada soo baxday maxay tahay? Dhakhtarka ayaa yidhi, i dhegaysta, dhakhtar kale ha teginina, lacag kalena ha iska bixinina, dawooyin iyo waxyaalo kale ha qaadaninaba. Sidee dhakhtar wax u jiraan? Waxa uu yidhi, gabadhan Laduuf ah xaamilo marnaba ma noqon karto, yacni marnaba uur ma qaadi karto. Gabadhan waa gabar madhalays ah, ciladuna waa dhankeeda. Dhakhtar kasta haddaad u geysaan, xaalkan sheegay oo kale ayuu sheegayaa. Marka aniga tale waxaan siin lahaa, wax yacni lacaga dhakhtar kale ha iskaga luminina, lacagtiina uun ha iska khasaarinina. Markay arrinka Umu Khalduun maqashay, niyadda ayay ka faraxday, sababtoo ah markii horeba Laduuf ma doonayn in uu wiilkeeda guursado.
Laakiin wiilkeeda ayaa ku khasbay in uu gabadhaa guursado. Saas ay tahayna hadda jaanis ayayba ku heshaba. Markii hore jaanis kuma haysan, laakiin jaanis ah gabadhi uur ma leh. Se darteed waxay tiri, i dhegayso Khalduumo, gabadhan wax ilmaa ma dhalayso, ama la guurso ama waa inaad gabadhan iska furtaa. Khalduum baa yidhi, hooye hana dadejin, dhib ma leh, go'aan ayaan qaadanayaa. Furiin iyo waxaas aniga ma doonay inaan xaaskayga furo. Xaaskayga waxaan rabaa inay ila joogto. Ilaah ayaa tan sababay, qadarka Alle ayay ku dhacday, dee anigana waxba kama bedeli karo. Anigana ma doonayo xaaskayga inaan iska fogeeyo, waan jeclahay. Umu Khalduum baa tiri, haye Khalduum, ma sheekadan aad igu keentay oo ah dee gabadhan ka tegi maayo? Aa, waxaas ma jirayaan bay tiri. Jacayl bilaa caruur ah jacayl sii soconaya ma ahan. Adiga waxaad u guursatay inaad awlaad dhashid, aniga waxaan rabaa awlaaddan ayada u ahay inaan arko. Marka gabadhan reerkooda u dir. Markii horeba reerkooda sumcad ahaan aad ba u hooseeyeen, waan ku khaldanay guurkeeda. Ilaahay baa haddana yacni qadaray inaysan uur qaadin. Marka sidaa darteed taan doonaya ayaa dhacday. Markii hore ayaan kaaga degayey, gabadhan inaga dir, reerkooda u dir. Laakiin Khalduum wuu diiday. Hooyo i dhegayso, gabadha gurigaas ayay joogaysaa, ma tegayso, sideeda ayaan ku qanacsanahay. Aniga qaba soo maahan, anigaa xaaskaygii tahay soo maahan hooyo, anigaa jecelo sidaa ku doonaya. Ma doonayo cid aan rabin inaad igu khasabtid, doonashada anaa iskale hooyo, marka hay dhibin oo hay kalifin. Waaya ayay ku tiri Khalduumow. Marka gabadhii Laduuf aheyd, Khalduum maadaamuu jecel yahay, guriga ayay iska joogtay. Laakiin hooyada Khalduum maalin kaste weji argagaxle baa la tusayey. Waxaa la tusayey weji yaro cabsi leh, wejiga ayaa lagu gubayey. Bal waxaan eeg, waa gabar xun, see guriga noogu joogto, ma iska tagto, waan karaahiyeystay. Islaantu waxay bilowdaa gabadha inay dhegahadal ku samayso, caydo, aflagaadayso. Laakiin Laduuf dhagaheeda ka furaysatay, arrinkaa waxba kama soo qaadin, sababtoo ah ayada ninkeeda wuu jecel yahay. Ileen ninkeeda hooyadii ayada ma qabto oo nin baa qabo gurigan dejistay, ninka ayay guriga u joogtaa. Hadalkaa waxba kama soo qaadeen. Maalimuhu sida u socdeen, maalin maalimaha ka mid ah Khaalid baa hooyadii u yimi. Waxa uu yidhi, hooyo, waxaan doonayaa in aan guursado, waxaan rabaa gabar magaalada joogta oo aan jeclahay inaan guursado. Waxay ku tiri, jeclow, dhib ma leh, laakiin gabadhaasiyay tahay? Waxa uu yidhi, hooyo, waa gabadha dariskeenna ee Xanaan la dhaho. Xanaan marka waa gabar aad u qurux badan, wanaagsan, sidoo kale ka soo jeeda qoys sharaftoodu iyo sumcaddoodu aad u sarrayso. Ummu Khalduum arrinkaa markay maqashay way faraxday. Waxay tidhi, adiga ayaa ah hadda wiilkaygii aan garanayay, adiga ayaa na matala bay tidhi. Gabar wanaagsan baad duqatay. Bal walaalkaa Khalduum doqonnimadiisa, intuu tan ii keenayo guriga, muxuu gabar saan oo kale oo Xanaan oo kale ah igu keeni waayey? Allah labadiina kala dheeridin, adiga caqliga kugu jira iyo maskaxdan kugu jeclaa iyo fariidnimada kan ma aragta, wuu iska wenya, wuu kaa wenyay da ahaan mooyaane, caqli ma leh. Halka caqliga la dhaho buu siira ka yahay. Waayahay hooyo, gabadha hala ii doono. Waayahay, waan kuu doonaynaa. Ummu Khalduum iyo Khaalid way israaceen. Reerkii waxay u tagtay Xanaan, Abu Xanaan bay u tagtay Umu Xanaan. Gabadhi ayay uga doontay. Maalimo ayaa laisku qabtay. Gabadhi Xanaan aheyd Khaalid ayaa guursaday. Xalfad guur baa loo dhigay. Hooyadii ayaa si fiican guriga ugu soo dhaweysay Xanaan, ayadoo ku xumaynaysa maskiintii Laduuf aheyd. Laakiin gabadhi Xanaan aheyd si wanaagsan bay guriga u joogtay, wax dhibaata ama dhex mari jirin ayadaiyo Khalduum. Laakiin maxaa dhacay? Wakhtigu siduu u socday, bil ilaa 2 bilood kadib, gabadha Xanaan aheyd uur ayayba yeelatayba. Ummu Khalduum markay maqashay Xanaan ayaa uur yeelatay, farxad way kala badbadatay. Laakiin yaa arrinka hadda lagu xumaynayaa? Waa gabadha maskiinteeda Laduuf. Laduuf guriga ayay iska joogtaa. Bal fiiri gabadhan, 2 bilood oo keliya ayay uur ku qaaday. Yacni ilmaha Ilaahay baa bixiya. Maamadu xataa arrinkaas kuma fakarayso. Se darteed ayay tiri, bal fiiri tan doqonta ah, guriga ayay ii joogtaa, wiilkaygan weynna waa nacas. Sababtaa gabar kale guursan lahaa, gabadhan guriga wuu ka saari lahaa, xilligan ilmo kale ayaa u joogi lahaa. Muddada gabadhan guriga isaga joogto laba ilmood way u joogi lahaayeen. Maxaa uu sidan u samayn lahayahay? Ima fahmayo. Laakiin wiilkayga Khaalid kuma khasaarin, alleele wiilka waa ku liibaanay. Marka waxyaalo fara badan ayay Xanaan usoo iibisaa, way u keentaa. Sidoo kale waxay bilowdaa inay ku dhaga hadasho gabadhan maskiinta ee Laduuf, dhaga hadal iyo cay.
Xataa Xanaan waxay tidhi, "Xanaanay, war baan kuu hayaa." Laduufo ag taagan, "I dhegayso, gabadhan ma ujeedaa wiilkaygu qabo? Intuusan guursan ka hor gogol dhaaf ayuu la sameeyey, xiriir xaaraana ayuu la sameeyey. Xiriirka xaaraanta ah isagoo sharafteeda iyo qiimaheeda u naxaya uunbuu guursaday. Haddii uunan isagu guursadeen, dee nin kale guursada maba lahaan lahayn, sababtoo ah gabar ayadoo aan la guursan gabarnimadeedii la qaatay ayay ahayd. Dhaga ku hadal ayay samaysaa." Umu Khalduum sidii shaqaalihii oo kale ayay ula dhaqantaa Laduuf, laakiin Laduuf ayada arrimahaas maba dhegaysataba, dhagaheeda ayay ka furaysataa, dhagaheeda ayay ka xirataa. Laakiin dhibaatadu maalinba maalinta ka dambaysa way sii weynaanaysay. Kelimado xunxun ayay Laduuf ku dhahaysay. Laduuf way iska ooynaysay. Maalimihii dambe markay aragtay xaalku inuu ku adkaaday, hooyaduna dee si xun dhehayso, "Kan soo qabo, kan keen, gabadhan uur bay leedahay, lama taaban, adaa u shaqaynaya, dharka u dhaq, qadada guriga sameey," haddana cay iyo aflagaada ay u dheer tahay, waxay dareentay in Laduuf lagu leeyahay, "Guriga toos nooga bax, yacni gurigan ha joogin adeeray, gurigan booskaagama banaana, iska tag, waxa ma fahmaysid." Yani caydan kugu dhacaysa waa guriga nooga baxa ay caadiya oo cad baa loola jeedaa. Laakiin Laduuf markay aragtay in hadalladaasi aysan u adkaysan karin iyo qaabka loola dhaqmayo, dharkeedii ayay qaadatay, guriga hooyadeedii aabbaheed ayay aaday. Ayadoo oynaysa hooyadeedii aabbaheed u tagtay. "Gabadheedii maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Mowduucu waa saas iyo saas iyo saas." Arrinkii oo dhan bay uga sheekaysay. Kadibna Khalduum xilliga habeenkii markii la gaaray, isagoo isla dee xaaskaaga ayaad guriga ugu tegaysaa, waa uu soo tegey. Gurigii ayuu yimi. Gurigii markuu yimi mise xaaskiisi ma joogto. Hooyadii ayuu yidhi, "Maxaa ku dhacay Laduuf? Xaggee ayay aaday?" Waxay tii, "Dharkeeda ayay qaadatay, guriga qoyskeeda ayay tagtay." "Taas gabar ma ahan, xaas kuma noqoto. Intee jeer ayaan wiilkaygii kaala hadla kugu idhi iska fur gabadhaa? Marka iska fur hooyo, arrinkaa ka bax, aniga ayaa gabadha jecel." Waa uu soo tegay Khalduum, waxa uu soo aaday guriga xaaskiisa qoyskooda. Guriga Laduufi ayuu yimi. Abuladuuf iyo Umuladuuf ayaa joogay. Khalduum baa yidhi, "Xaaskaygi maxaad guriga uga soo tagtay? Soo kuma dhihin guriga anigu jooga?" Waxay tiri, "I dhegayso, gurigaasi guri aan joogi kara ma ahan, sababtoo ah hooyadaas sidan ayay ila dhaqantaa, sidan ayay dhahdaa, mar kasta way caydaa, kelmado aflagaada ayay dhahdaa. Gurigii hariya habeenba waa ka nasan waaye. Kelmadahaas oo cad oo caddaynaya si cad guriga nooga bax. Aniga muddo badan ayaan u dulqaadanayay, laakiin hadda waan u dulqaadan kari waayey. Ma doonayo guriga hooyada inaan ku noqdo." Marka ayuu yidhi, "Dhib maleh, hadday saas tahay aniga iyo adiga guri gaara ayaan degaynaa, gurigaas ayaan ku wada noolaanaynaa. Muddo waa inaad iga warsugtaa." "Waayahay," bay tiri. Waa uu soo tegay Khalduum isagoo xanaaqsan. Hooyadii ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, "Hooye, khalaas, adiga xaaskayga way kaa baxsan weyday, se darteed waxaan doonayaa adiga iyo xaaskayga, maadaama dhibkaasu inaga dhex taagan yahay, aniga guri gaara inaan ku noolaado oo aan dego." "Haye Khalduumo, ma sheekadaasaad bilowday? Ma waxaad rabtaa guriga hooyada intaad ka guurtay xaaskaaga dartii gabar aad shalay guursatay, miyaad rabtaa guri kale inaad u kiraysid ama aad u dhistid, kadibna aad dejisid?" Wuxuu yidhi, "Hooyo, i dhegayso, aniga gabadhaas waan jeclahay, adiguna dee waalidkii hooyada ayaan tahay, waa ku jeclahay, laakiin ma doonayo in labadiina mar dambe aad is aragtaan, dhibaatana ina dhex marto. War waan kugu khasaaray mid ma tihid. Dhibaatadaas sheegaysid waa maxay? Aniga waxaan ka talinayaa wix adiga kuu fiican. Hooyadaa ayaan ahay, waa kaa waaya aragsanahay. Gabadhaas qoyskoodu samcaddoodu aad bay u hoosaysaa, sharaf male, sidoo kale waxba ma dhalayso. Gabar aan waxba dhalayno, uur qaadayn, maxay guriga kaaga joogaysaa? Gabar fiican oo qoys sharaf leh ka soo jeeda guurso, caruur dhal, aabbe noqo. U jeedaa walaalkaaga ka yar hadda xaaskiisa dhowaan buu soo guursaday, haddana uur ayay leedahay, mar dhow way dhalaysaa. Bal ka warran walaalkaa caruurtiisa adoo ujeeda hortaada ku waaweynaatay iyo adigoon caruur lahayn? Markaas beri ka maalin mustaqbalka waad ka shallaynaysaa. Marka wiilkaygiyo, aniga shallaytada iyo qoomamaynta ayaan kuu nacayaaye, fakar fakar Khalduma, fakar. Hooyo, i dhegayso, horta awlaadda Ilaahay ayaa bixiya. Saasay tahay aniga xaaskayga waan jeclahay, meel gaara ayaan la degayaa. Gurigan adiga iyo wiilkaaga Khaalid degnaada, aniga waan kusoo buuqanaya, xaggan waan kugu imaanaya, hooyada ayaa tahay, laakiin ma doonayo xaaskayga inay halkan degnaato." Waayahay, waayahay, adiga mar hore caqligaagaa la xaday malaha, gabadhaasa khayaali kugu akhrisay, qoyskaa ma iga kaa sixraday, ilaa hadda ma garanay waxa kugu dhacay. Arrinku siduu u socday waxaa ka soo wareegatay muddo 15 cisho ah ilaa 20 cisho. Laduuf guriga qoyskeeda ayay markaa joogtay. Muddada gabadhan Xanaan la dhaho uurkeeda waxa uu gaaray 6 bilood ayuu gaaray. Maadaama uu 6 bilood gaaray, gabadh wakhtigaa waxay u baahan tahay in laga taxadaro, la xanaaneeyo, yacni socodkeeda la ilaaliyo, cuntooyinka u baahan tahay la siiyo. Cuntooyin waxaa jira hooyada uurka leh aan loo ogoleyn inay qaadato xilliga uurka yeelato, iyo cuntooyin u fiican baa jira. Waxaasoo dhan qof u sameeya ayaa la rabaa. Maadaama dee Khaalidna uu ku maqan yahay shaqadiisa, Umu Khalduun markaa dukaanka ayay iska soo xirtay. Xanaan ayay u timi, Xanaan ayay xanaanaynaysay, waxay u baahan tahay ayay u samaynaysay. Sidaa darteed saacaddu markay ahayd 12-kii bar habeennimo, waxaa guriga yimi Khaalid. Wuxuu bilaabay ilbaabka inuu gargaraaco. Muddo saddex jeera markuu gargaraacayay, cidna uma jawaabin, cid ilbaabka ka furtayna ma jirto. Khaalid markaa wuxuu is yidhi, malaha hooyada iyo xaaskaagii way seexdeen. Wuxuu soo xasuustay in uu furaha ilbaabka hore ee guriga uu haysto. Furihii ayuu la soo baxay, kadibna ilbaabka ayuu furay, gudaha ayuu guriga usoo galay. Qolka hooyadiis ama qaybta hooyadii degan tahay waa qaybta hoose. Qolka hooyadii ayuu eegay, wuxuu arkay qolka hooyadii inuu u xiran yahay. Sa darteed wuxuu is yidhi, hooyadaa malaha way seexatay. Qaybta sare ayuu baxay. Jaraanjarta markuu raacay, xaaskiisa qolka ay degneed, qaybta ay degan tahay jiko ayay leedahay, musqul ayay leedahay, ilaa afar ilaa saddex qol bay ka kooban tahay. Marka markuu qaybtii ay degneed sidaa usoo gaaray, intuusan qolkii ay xaaskiisi degnayd uunan gelin, wuxuu arkay dhiig fara badan oo ilaa jaraanjarta yaacsan. Waa uu yaabay, dhiigkan qulqulaya muxuu ahaa? Si fiican ayuu meesha usoo fuulay. Wuxuuba arkay xaaskiisa oo dhulka taalla, oo dhiig ku qabaysatay, oo la dilay, oo meyd ah. Waa uu yaabay, markiiba wuu soo cararay. Qolka hooyadii ayuu yimi, ilbaabka ayuu ku gargaraacay. Hooyo, ilbaabka fur, hooyo, ilbaabka fur. Laakiin hooyadii uma jawaabayso, ilbaabkana ma furayso. Waa uu yaabay, hooyadaa maxaa ku dhacay? Markiiba teleefonkiis ayuu qaatay, walaalkiisa Khalduum ayuu garaacay. Waxa uu yidhi, walaalow, i dhegayso, hooyo ilbaabka ayaan ku gargaraacay, ma furayso, xaaskaygina waa la dilay, cidda dishayna garan maayo, dhiig ayay ku qabaysatay, soo carar Khalduumow. Khalduum wuu naxay, see wax u jiraan walaal? War walaal, ma aqaaniyo, guriga igu imow. Waayahay. Khalduum markiiba gaari buu soo kaxaystay, siduu u ordayay guriga ayuu yimi, guriga ayuu gudaha usoo galay. Khalduum marka furaha wuxuu hayay ilbaabka hooyadii fura, isla markiiba furii ayuu ku furay ilbaabka hooyadii. Markuu guriga qaybta hoose maadaama isagu degnaa, furaha qayb ka mid ayuu hayay, ilbaabkii hooyadii buu furay. Markii gudaha uu u galay ilbaabkii sidaa u riixayna, wuxuu arkay Ummu Khalduum oo sariirteeda taalla, lugya gacanna ay kala yaaliin, ayadana qolkeeda dhiig miiran uu yahay. Dhiiggu sidii biyihii oo kale ayay qolka u qulqulayaan, dhiig ayayna dharkeedii oo dhan ku qubaysatay. Markuu arkay xaalkaas, Khalduum wuxuu bilaabay inuu ooyo. Khaalid sidoo kale, yaa dilay hooyo, yaa dilay Xanaan? Oohintoodii iyo qayladoodii dadka deriska ayaa kusoo baxay. Dadka deriska markay guriga soo galeen ay arkeen Xanaan iyo in la dilay Khalduum, mid ka mid ah dadkii jaarka ahaa taleefankiisa ayuu qaatay, booliska ayuu la hadlay, xaafaddaa dil ayaa ka dhacay, sida ugu dhaqsiyaha badan imaada. Booliska iyo qolyihii ambalaasta meeshii ayay yimaadeen. Booliska marka waxay fiiriyeen sida wax u jiraan, guriga ayay baaritaan ku sameeyeen bal in caddaymo ay ka helaan, laakiin waxay arkeen in labadan qofba ay meyd yihiin oo la dilay. Dadka ayay weydiiyeen, cid cadowaa may lahaayeen? May ayay dhaheen. Dhibaato qoyska dhexdiisa ma ka jirtay? Dadka deriska ayaa dhahay, Khalduum iyo carruurtooda aad ay u wanaagsanaayeen, wayna isjeclaayeen, laakiin maalimihii ugu dambeysay gurigan qayle ayaan ka maqlaynay. Qayladaasna Ummu Khalduum iyo Khalduum xaaskiisa ayaa iskhilaafay oo ay ka yara dhexaysay, ayagaa dhibaato ka yara dhexaysay dhanka yacni waa qoyskood, waa iska garanaysaan, gabar iyo sodohdeed mararka qaarkood khilaaf ayaa dhex mara. Laakiin arrinka lala yaaban yahay ayaa ah sababta geeridu waxa weeye 6 ilaa 7 midiyood ayaa midkiiba lagu dhuftay. Umu Khalduunna 6 ilaa 7 midiyood ayaa lagu dhuftay, sidoo kale Xanaanna intaasoo midiyood ayaa la geliyey. Almuhiim, si wax saxa loo ogaado, labadoodiiba dhakhtarka sharciga ah ayaa loo qaaday. Dhakhtarka sharciga ah markii la geeyey, dhakhtarkii baaritaan ayuu ku sameeyey. Dhakhtarkii wuxuu caddeeyey in midi loo adeegsaday. Saasay tahayna waxaa la ogaaday Ummu Khalduum ayadoo hurdo in la dilay, laakiin Xanaan iska caabin ay samaysay, shaqsiga dilka u geystayna ay iska celisay, laakiin uu ka awood batay. Kadibna midiyaha lagu dhuftay Ummu Khalduum waxaa ka badan midiyaha Xanaan lagu dhuftay. Iyo Xanaan sidoo kale dhaawacyo jirka ayaa ku yaala, taas oo caddaynaysa inay dagaalantay, laakiin Ummu Khalduum aysan dagaalamin Oo iyadoo hurdo la dilay. Haddaba arrintan yaa ka dambeeya? Saas ay tahayna, gurigii markii booliskii baaritaan ay ku sameeyeen, waxay ogaadeen inaan guriga shay ka mid ah alaabta guriga taalla aan laga qaadan, arrinkanna aysan ahayn arrin tuuganimo, laakiin sababta dilka loo geystay ay tahay aargudsi. Qofka geystay waa qof aarsanaya, sababtoo qof wax kale doonaya hadduu ahaan lahaa, dee alaabta guriga ayuu qaadan lahaa. Se darteed yaa haddaba dilay ayaa looga fadhiyaa Umu Khalduun. Marka cidda keliya oo shakiga ugu badan laga shakiyey Laduuf ayay ahayd, maadaama Laduuf iyo islaantu khilaafad uu ka dhexeeyey. Laakiin boolisku waxay isdhaheen, qoysakan waxyaalaha yararka oo ka dhexeeya sidee u sababi karaa dil? Arrinka kaloo la yaab kale ayaa ah, boolisku waxay ogaadeen qofka qadiyadan geystay ama dilkan geystay inuu guriga furihiisa hayay. Guriga daaqad lama jebin, ilbaab lama jebin, laakiin guriga in ilbaabka hore laga soo galay, Umu Khalduun ilbaabkeeda la furay, ayadoo hurdo la dilay, kadibna ilbaabka lagu xiro, lagu soo takuureeyey, kadibna Xanaan loo gudbay, Xanaan la dilay. Haddaba qofka furaha guriga haysta yaa weeye? Waxaa loo yeeray Khaalid iyo Khalduum. Waxaa lagu yidhi, na dhegaysta, qadiyadan 24 saacadood gudahood ayaan isku dayaynaa inaan ku xalino, laakiin waa haddii aad idinku garabna siisaan. Waayahay, see wax u jiraan? Waxay dhaheen, qofka dilka geysta guriga furahiisa ayuu haystaaye, guriga furaha koobiyaa ka haysta. Marka Khaalid iyo Khalduum waxay dhaheen, qof kasta oo guriga degan oo joogaba furaha koobi buu ka haystaa. Anigu waan ka haystaa, walaalkayna waa ka haystaa. Dembi baarihii baa yidhi, haddaba hadday saas tahay, arrinkan waxaa ka dambeeya Laduuf, Laduuf waa in lasoo xiraa. Markaa Khalduun baa yidhi, may, taasi macquul maahan, Laduuf kama dambayso. Dembibaarihii baa yidhi, waaye Khalduun, maxaad ku caddaynaysaa? Annaga dadka deriska waxay noo sheegeen hadda ka hor hooyada iyo gabadha inay istagaaleen. Khalduun baa yidhi, waa sax, hooyaday gabadhaa si xun way ula dhaqantay, way istagaaleen, laakiin aniga iyo ayada caawada annagaaba isla joognay oo wada cashaynaynay. Aniga iyo Laduuf iyo qoyskeedu waa wada joognay, guriga qoyskooda ayaan joognay, halka ayaan ku cashaynaynay. Marka see ku dhici kartaa Laduuf intay daqiiqadaha soo tagto, intay guriga timaado, hooyada iyo walaasha intay timaado inay ku disho? Anigiiba i hor fadhiday. Aniga xataa markuu walaalka isoo wacayay guriga Laduufi markaan sidaa uga soo baxay ayay ahayd. Marka taasi macquul maaha, iyadu kuma dambayso. Waayahay, see wax u jiraan? Yay noqon kartaa cidda ka dambaysa? Bal subaxdii haynoo noqoto, hadda waa xilli dambe, aan iska seexseexano. Waa la seexday. Subaxii markay noqotay ayaa Khaalid iyo waxa loo yeeray Khalduum. Waxaa la yahay, Khaalid iyo Khalduumo, cid aad isleedihiin kiisankan way ka dambaysaa ama way ku lug yeelan kartaa ma jirtaa? Marka Khalduum baa yidhi, dembi baare, wax ayaa khariban, hadda wax ayaa maskaxdayda kusoo dhacay. Dembi baarihii baa yidhi, haye haye, noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg Khalduuma, maxaa maskaxdaada kusoo dhacay? Waxa uu yidhi, aniga iyo xaaskayga Laduuf iyo ehelkooda habeenkii aan wada cashaynaynay xalay, maadaama isla joogno wada cashaynaynay, annagoo wada joogno wada cashaynayna, mid ka mid ah walaalaha Laduuf ayaa noo soo galay isagoo cabsan, sidoo kale wada dhiig ayuu korkiisu ahaa, dharkiisu xataa dhiig miran ayuu ahaa. Marka aan arkay waan yaabay, maxaa kugu dhacay ayaan ku idhi. Marka ayuu wuxuu yidhi, koox dhalinyaro ah ayaan islaynay, sidaa darteed ayuu dharkayga dhiigga ugu yaalaa, laakiin dhaawaca isaga ku yaalay dhaawac yar ma ahayn oo dhiig fara badan baa ku yaalay. Marka qolkiisa ayuu galay. Marka aniga waxaan ka sheekeysanahay xilligaasna waxay ku beegneed waqtiyadii hooyaday iyo la dilay xaaska walaalkay uu qabo Xanaan, soo lagama yaabo isagu inuu ka dambeeyo. Marka dembaari baa yidhi, waa macquul, waa inaa isaga soo qabtaa. Isla markiiba ninkii ayaa la keenay ahaa Laduuf walaalkeed, Muctasim ayaa la dhahaa. Muctasim ayaa meesha la keenay. Muctasim ayaa la yidhi, haye Muctasimow, xiriirka aad la leedahay qoyska Khalduum waa maxay? Waxa uu yidhi, xiriirka aan la leeyahay waxa weeye dee Khalduum inuu walaashay qabo, seedigiina uu yahay, wax kaloo xiriir aan ka dhexeeya ma jiro. Waxaa la yidhi, na dhegeyso adeerow, xalay xaggee joogtay? Yacni tobanadii saacaddu markay ahayd ilaa makhribadii, casarkii, galabtii, waqtigaasoo dhan xaggee joogtay? Waxa uu yidhi, saaxiibadii ayaan la joogay. Saaxiibadaa waa kuwee? Hebel iyo hebel iyo hebel. Waayahay, taleefon lambaradooda ma garanaysaa? Haa buu yidhi. Waa la garaacay, saldhigga booliska ayaa looga yeeray, saaxiibadii ayaa la weydiiyey, haye, waqtigaa Muctasim inala joogay? Ha ayay dheheen, annaga ayuu nala joogay ilaa xilligaasoo dhan, ilaa uu yacni tobanadii iyo wax naga soo tegay, inta ugu badneed oo dhan annaga ayuu nala joogay, markaasna gurigoodii ayuu aaday. Marka ayaa lagu yidhi, haye, laakiin Muctasimow, Dharka dhiigga faraha badan ay ku oolaayeen habeenkaas markaa gurigiina tegaysay, Khalduum iyo ehelkaagana wada cashaynayeen, see wax u jireen? Dharkaas dhiigga maxaa u yeelay? Waxuu yidhi, koox dhalinyaro ah markaan saaxiibadii ka soo tegay ayaan isqabannay, dagaal baana dhex maray, dhaawacyo yar ayay ii geysteen, ayagana dhaawacyo ayaan gaarsiiyey, marka dhiigga arrinka ayaa keenay. Ma arrinkaasa? Haa. Waayahay, dharkii dhiigga uu ku oolaa aaween? Dharkaas habeenkaas waan yara cabsanaayo, meelaa dhigay ma xasuusto. Arrinku ma sidaasa? Haa. Boolisku way soo tageen, guriga Khalduumi ayay yimaadeen. Waxay bilaabeen inay baaraan, inay gurigii yacni fatishaan, kor iyo hoosba inay ka baaraan. Siday u baarayeen, nasiib wanaag dharki ayay heleen. Dharkii markay heleen dhiigga lahaa, way soo qaadeen booliskii, shaybaarka ayay geeyeen si loo baaro. Laakiin dharkii markii la baaray, waxaa laga helay dhiigga Xanaan iyo dhiigga Umu Khalduum. Marka ayaa loo soo noqday Muctasim. Haye Muctasimo, meelaad u baxsato ma jirto, waa inaad arrinkaaga qirataa, sababtoo ah dharka ayaa caddaynaya dhiigga ku yaalla waa dhiiggii Umu Khalduum iyo gabadha uu Khaalid qabo ee Xanaan ah. Ee iska qiro dembigaaga, sababtaa u dishana noo sheega. Markaa isagu inuu kelmad afkiisa ka yidhaahdo waa uu diiday. Booliskana waxay bilaabeen inay cadaadis saaraan. Siday cadaadis u saarayeen muddo 2 ilaa 3 cishaa kadib waa uu qirtay. Waxaa la yidhi, haye, sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi, anigu Umu Khalduun iyo Xanaan aniga ayaa dilay. Sababtaa u dilayna waxa weeye hooyaday ayaa go'aamisay. Yah, hooyada ah? Haa, hooyaday ayaa go'aamisay. Hooyaday markii aragtay walaashayda maskiinta ah ee Laduuf oo iska oynaysa, markasta way oynaysay, islaantaasi gabadhaasi si xun ayay ila dhaqmeen, gurigii ninkayga ayay iga soo eriyeen, islaantaa kelmado xun bay igu tiri. Hooyadii ayaa markaa ii yeertay, waxay igu tiri, i dhegayso wiilow, waxaan u baahnahay Khalduum hooyadii iyo Xanaanba inaad ka takhallustid adigu oo aanan cidna ku arkayn. Laakiin arrinkaa waxaa ka naxday Laduuf. Hooyo, see wax u wadaa? I dhegayso gabadhaydii, qoyskaasi soo kuma silcin. Haddii aan labadaa dilo, dee adiga iyo Khalduum nolol qurux badan ayaad ku wada noolaanaysaan, cid dhexdiina soo gelayso saddexeeye ah ma jiri doonto, noloshaada mid iftiimaysa ayay noqonaysaa. Waxaaba dhibka inagu haya ee jaceylkaaga dhibka ku haya waa islaanta Umu Khalduum ah. Umu Khalduumna waa isdhaafinaynaa. Waayahay, ayay tiri Laduuf, waan ogolahay hooyo. Markaas furaha guriga oo koobi ah waxaa haysatay gabadhan Laduuf ah. Laduuf ayaa furaha isoo siisay, waxayna ii sheegtay in guriga 10:30 ilaa 11-ka xilligaas cidna aysan joogin. Sidoo kale waxay ii sheegtay in Khalduum ayadoo ay casho ku ballaminayso si uunan guriga u tegin. Khaalidna badanaaba guriga ma yimaado oo shaqadiisa ayaa ah magaalada meel ka baxsan, waa tuulo. Marka waa kaa furihii, dhismaha ugu gal, soo dhammaystir bay tiri, dhammaantood soo lay. Marka aniga furihii ayaan soo qaatay, sidaan usoo socday gurigii ayaan imi, kadibna ilbaabkii hore ayaan iska furay. Markii aan furay furihii kale, waxaan arkay qolka Umu Khalduum oo xiran. Qolku meeshu ku yaalana waxaa iisoo tilmaamtay walaashay Laduuf. Furaha furana way ii sheegtay. Furihii ayaan geliyey, waan ku furay. Waxaan arkay Umu Khalduum oo hurda. Markaa midi ayaan watay, waxaan bilaabay dhowr midiyood inaan ku dhufto, 5 ilaa 6 midiyood ayaan ku dhuftay. Markaas dhiig ayaa ka baxay, meesheeda ayay ku dhimatay. Markaan midida ku dhufanayena afka ayaan barkin ka saaray si aysan u qaylin. Markaan midida la dhacay aan arkay inay dhimatay, waan soo tegey. Waxay ii soo sheegtay walaashay Laduuf in qaybta sare ay xaaska Khaalid ee Xanaan la dhaho ay degan tahay. Isla markaasna si tartiiba ayaan usoo koray jaraanjartii, laakiin nasiib darro xaaska Khaalid wakhtigaa ma aysan hurdin, jikada ayay ku jirtay. Markay maqashay socodka jaraanjarta anigu ku soconaya, waxay ku tiri, Khaalidow, ma bare ayaa timi? Laakiin aniga uma jawaabin. Si tartiiba sidaan ugu socday, markiiba iyadu jikada ayay ka soo baxday. Markaa aniga ayay aragtay oo midi wata, laakiin waxay bilowday inay ila dagaalanto. Jikada alaabteeda ayay bilowday inay igu soo tuurto, quraaradihii, saxamadii dhoobada ahaa, waxaasoo dhan ayay igu soo halgaaday. Laakiin aniga waxaas waan u googoynayay ilaa aan ayada qabsaday. Markaa midi yar ay soo qaadatay, waxay damacay inay geliso, laakiin waan iska qabtay. Midida aan hayay ayaan dhowr jeer geliyey oo ayada waan ku ciil baxay. Waxaan u malaynayay midiyo fara badan inaan ku dhuftay, maadaama ayadu iska kii celinaysay, ila dagaalamaysay, xataa way i qaniintay. Sidoo kale maadaama quraarada igu soo turturaysay, quraaradaha qaar ka mid ah jirka ayay iga galeen.
Oo dhiig ayaa aniga iga baxay, laakiin dhiiggayga waxaan ku dadaalay inuusan guriga ku dhex daadan, sababtoo guriga hadduu ku dhex daato dhiiggayga ayaa meesha laga helaya. Sa darteed dhiiggayga waxaan bilaabay maryihii aan watay ayaan ku xirxiray meeshii dhaawaca iga gaarsiisay. Sidoo kale ayada markaan midida gelinayena dee dhiiggeedii faraha badna ayaa isoo gaaray. Xataa Ummu Khalduun markaan midida gelinayay dhiig ayaa kasoo finiinay, dhiiggaa kasoo finiinayna jirkayga ayuu soo gaaray. Markaan arkay labadoodaba inaan ka takhallusay, Ummu Khalduum guriga ayaan ku xiray, gabadhii Xanaan aheedna ayadoo meesha taal ayaan kasoo tegay, ilbaabka hore ayaan kusoo xiray, waan soo tegay. Dhalo yaroo khamri aan markaas yacni gaariga aan guriga ku imi aan ku watay ayaan gaariga intaan soo kaxay khamriga intaan cabay. Aniga marka maadaama khamri cabay waan isilaaway. Dembi baad gasho, guriga dee si fudud ha ugu noqo isma aan oranoo isma dhihin intaadan guriga tegin dee dharka iska soo bedel, waxaa niyadeeda kuma soo dhicin. Oo waayo qofku hadduu khamri badan cabo dee waxba saa uma sii xasuusto, yacni xaalka uu ku sugan yahay maba ogaba. Gaarigii sidaan u waday anigoo dhaadhacaya ayaan guriga soo galay. Guriga ayaa ku sugnaa Khalduum ayaa ku sugnaa. Khalduum iyo qoyskayga ayay arkay, waxay igu dhaheen maxaa dhacay? Marka ayaan waxaan ku yidhi dhalinyaro ayaan isa soo dagaalnay. Hooyaday iyo walaashay Naduuf arrinka ayagu way ka warhayaan, way ogyihiin. Tartiib ayay igu iljabiyeen. Guriga ayaan galay, waxaan dareemay iljabiska ii iljabinayaan inay sarbeeb tahay oo tahay dee dharka iska bedelo riyaa yaan lagu arkin. Dharka ayaan iska bedelay, kadibna guriga meel ka mida ayaan ku qariyey intaan dharka meel ka baxsan guriga ku tuuri lahaa. Waan iska seexday, kamaba soo qaadin oo niyaddeeda kuma soo dhicin dharkan ayaa lagugu soo dabagelayaa. Markii subaxii la gaarayna waxba maba xasuusanba. Saaxiibadii ayaan waqti iskala qaadanay, iskala sheekaysanayay, ilaa idinku aad soo qabateen oo aad xarunta booliska i keenteen. Markuu arrinkaasoo dhan Muctasim uu qirtay, hooyadii iyo walaashii Muctasim ayaa la keenay. Haye, arrinku saas ma yahay? Wiilkiinu sidaa ayuu qirtay. Marka Laduuf waxay bilowday inay iska oydo oo ay dhahdo haa, hooyadii ayaa igu dhiirigelisay, anigana maadaama islaantaas isilcinaysay, sidoo kale rabtay inay Khalduum iga fogeyso, ayaan go'aansaday inaan ogolaado in uu walaalkii ka takhalluso uu dilo. Saas ayaan u ogolaaday. Sidoo kale Ummu Muctasimna way qiratay inay iyadu dembigaa ka dambeysay oo wiilkeeda u dirtay in uu Ummu Khalduum iyo gabadha Xanaan ah uu soo dilo. Xataa ilmihii caloosha ku jiray waa uu dilay, waxba ma dhaafin. Arrinkii Khalduum baa ogaaday. Khalduum markuu ogaaday wuu argagaxay, yacni xaaskiisa Laduuf ee maskiinta ahayd ayaa arrinkan ka damaynaysa isma lahayn. Saaxiibka habeenkiina casho ayaa la siinayay, halkaasna dee qoyskiisa laga qaraabanayay oo hooyadii iyo gabadhii walaalkii qabay ayaa la dilay. Waxaa la rabay in cashada isaga lagu boojeeyo. Markuu arrinkaa ogaaday waa uu xanaaqay, kadibna gabadhii Laduuf ahayd meesha ayuu ku furay. Saa darteed Laduuf iyo hooyadeed iyo walaalkeed Muctasim saddexdoodiiba maxkamad ayaa lasoo saaray, maadaamu Muctasim dilaagi ahaa gacanta dilkiisa ugu geystay Umu Khalduum iyo gabadha Xanaan ah iyo cunuga caloosha ku waday. Waxaa lagu xakumay Muctasim dil baa lagu xakumay. Saas ay tahay Umu Muctasim maadaamay qorshaha iyadu dejisay, sidoo kale ay garab ku siisay gabadheeda Laduuf, labadoodina min 20 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadan, laakiin qisadan wax badan ayaa ka faa'iideynaa. Arrinkan oo dhan waxa sababay ama kallifay baan dhihi karnaa Ummu Khalduun, sababtoo ah Ummu Khalduun ayadu gabadha sodoh ayay u tahay, inay gabadha ixtiraamto oo yacni gabar ay dhashay u ixtiraamtay ayay ahayd. Sidoo kale Laduufna ay ixtiraamto oo hooyadeedoo kale u aragta ayay ahayd. Laakiin ma ahayn afaaraha ayada iyo ninkeeda khuseeya in ay soo dhex gasho, sababtoo ah Laduuf waxaa la rabaa in ay ninkeeda raali geliso, ee ma aha ninkeeda hooyada inay raali geliso. Saas ay tahayna Laduuf markii ay uur qaadi weyday, maadaama dee ninku ku qanacsanaa oo yidhi ayadoo uur qaadi weyday aniga ayaa jecel, aniga ayaa sidaa ku raba, in dee Umu Khalduun faraha ka qaada ayay ahayd. Laakiin Umu Khalduun ayadaa gabadha rafaadisay, dhib u geysay. Laakiin markuu arkay dee inay dhib ku hayso hooyadii gabadhan, waxay ahayd guriga inuu ka bedelo. Saasay tahay guriga isagoo raba inuu ka bedelo guri kala dejiyo, haddana Laduuf khalad ayay sii gashay. Khaladkaasoo ah dee in hooyadeed ay ka yeesho in sodohdeed iyo gabadha ninkeeda walaalkii uu qabo in walaalkeed uu soo dilo, inay arrinkaa aqbasho khalad bay ku lahayd, sababtoo ah ninkeedii baa ku yidhi guri kalea ku dejinaya, hooyadii waan kaa agrarayaa. Mar haddii lagu yidhi guri kalea lagu dejinayaa, dee islaantaa ismaba arkeenba dhibkeeda iyo caydii ay ku haysay iyo sida u rafaadin jirtay, waxaasoo dhan lama kulmi lahayn. Guri cusub ayay degi lahayd, ayaday ninkeeda halkaas si farxad leh Ugu wada noolaan lahaa. Laakiin shaydaanku waa balaayo. Shaydaanku markuu arko wax shar ah oo lagu tashanayo, isaguna sharka ayuu sii laba jibaaraa, wuxuu ka dhigaa 100 jibaar, 10 jibaar buu ka dhigayaa uusan. Sa darteed markii hooyada qorshaha degtay ay tiri, dee islaantaas iyo gabadha inaan ka takhalusnaa, Laduuf markii hore way diiday, laakiin way ka dhaadhacsiisay. Laduufna shaydaanka ayaa qalbigeeda wuxuu u geliyey hala laayo qoyskaas. Saa darteed ayaduna furihi ayay walaalkeed usii dhiibtay. Marka Naduuf hadda shaqsigii ay jecleed ay dartii waxa u samaynayso ah, dee Khalduum iyo adigu nolol farxad leh ayaad ku noolaanaysaan, islaantaasaa cadow nagu ah. Shaqsigaasna way weyday, ayadana nolosheedii xorriyaddii baa ka luntay oo 20 sano oo xabsiya ayaa lagu xiray. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaatiin sideedaba dhiigga islaamka inuusan qarsoomin. Haddii aad ka qayb qaadatid iyo haddii aad yacni xataa tashigii dhiiggaas aad qayb ku laheed, dee waxba ma dhaantay qofka dilaaga ah. Saasay tahay, mar walbe gacantaa lagugu soo dhigaya, xukunkaaga ayaa lagu marsiinaya. Marka si kastay dhibaata kugu dhacdo, si kastoo qof kuu dulmiyo ama dhibaato kugu geysto, marnaba ha ku fakerin inaad dhiiggiisa daadisid, marnaba ha ku fakerin yacni inaad dishid, sababtoo dhiigga islaamka ma fiicna. Waxyaalaha kale inaad ku fakartid, qaabkaad ku xalin laheed, qaabkaad yacni waxaad u hagaajin laheed inaad ku fakartid ayaa fiican, laakiin ma fiicna inaad dil ku fakartid. Haddii meel aad aragtid dhibaato inaad kala kulantid, dadku ku dhibaataynayaan, dee adiga geed meesha ka soo baxay ma tihid. Meesha ka jawi bedelo, meel kale aad, magaalo kale aad, dhulka Ilaahay waa waasic. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna aad ka barateen. Waxaan rajaynayaa qisadani inay ina xiiso gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.